Hilibka waraabuhu ma xalaal baa mise waa xaaraan ayay saa'ilka mid leeyahay.
Hilibka waraabuhu waa xalaal, waxaana u daliila hilibka waraabuhu inuu xalaal yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu ugaadh yahay, addabcu saydun fidaahu kabshun, oo ugaadha aan marka qofku uu ixraaman yahay aanu dili karin, saasoo aanu ugaadhsan karin, xaramka, xuduudda xaramka dhexdeedana aan lagu dili karin ama aan lagu ugaadhsan karin, lagu qabsan karin. Qofkii markaa dilana in fidye lagu leeyahay buu sheegay, oo ah wan inuu bixiyo waraabaha, wan baa u dhigma. Marka taa macnaheedu waxa inuu xalaal yahay. Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu yihi waxaan soo gaadhay dadku iyagoo waraabaha ku kala iibsada Safa iyo Marwa inta u dhaxaysa. Marka hadduu xaaraan in la kala iibsadaa may banaanaateen, iibkiisu wuxuu daliilu yahay xalaalnimadiisa. Haddii la dhahdo soo ka nebigu diiday xayawaan kasta oo leh mici uu ku ugaadhsado, waraabuhuna soo ka sidaasa, isaga waxaan leenahay xadiidka daliil gaara baa ka saaray. Haddii masalada laba daliil kusoo arooreen, daliil guud oo shaygan aan sidiisa gaarka aan uga hadlahayn iyo daliil gaaroo isaga si gaara uga hadlaya, daliilka isaga sida gaarka uga hadlaya ayaa xukunkiisa laga qaadanayaa, ee lama hoos geynayo daliilka guud ee isaga aan si gaara aan u taabanahayn. Wallahu aclam.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.